Qaaradda labaad ee ugu weyn dunida, Afrika. Dadka dunida badankoodii haddii wax laga weydiiyo qaaraddani waxa ay ka rumaysan yihiin, waxa ay u badan tahay dadka badankoodii in aysan macluumaadba ka haysan qaaraddani Afrika. Xitaa dadka qaarkood waxaa suurtagal ah in Afrikaba ay u maleeyaan hal waddan. Dadka qaarkoodse colaad, gaajo, faqri iyo waxyaabo la mid ah ayaa durbaba qalbigoodii ku soo dhaca marka ay qaaradda Afrika maqlaan. Sida dhabta ahna qaaradda Afrika waa qaaradda ugu badan oo ay ku yaaliin waddamada nidaamka dowladdoodii weli aysan si fiican u dhismin. Waana sababta dadka badankoodii qaaraddani aysan u aqoon amaba fikrado qaldan qaaraddani ay uga rumaysan yihiin. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan ee qof waliba looga baahan yahay ama uu isweydiin karo ayaa waxa ay tahay: waa maxay sababta qaaradda Afrika ay u tahay qaaradda ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka ugu saboolsan dunida iyo waddamada nidaamka dowladdoodii weli aysan dhismin, iyada oo weliba kheyraadka dhulka kuwoodii dabiiciga ah ee weli gacan bani'aadam ah dunida aanan lagu taaban qaaraddani Afrika laga heli karo? Su'aashani waa su'aal aqoon-yahanadu in badan ay ka doodeen. Sidoo kalena su'aashani waxaa laga sameeyey boqolaal siminaaro, xitaa maqaalaad aad u badan ayay aqoon-yahanadu ka qoreen. Balse probleemka weyn iyo burburka iyo dagaalada iyo gaajada Afrika ka jirta waxaa asal u ah marka taariikhda dib loo raaco gumaystihii Yurubiyaanka. Waayo wax waliba, dhaqanka, luuqadda, dhaqaalaha, sistamka, wax waliba gumaystihii reer galbeedka wax ay isku dayeen in Afrika ay ka beddelaan. Sida dhabta ahna in badan gumaystihii reer galbeedku waa ay ku guulaysteen. Waddamo badan oo Afrika ilaa iyo maanta kuma ay hadlaan afkoodii rasmiga ah. Luuqaddii gumaystaha dib uu ka baray ayay weli ku hadlaan. Waddamo badan oo Afrika ka mid ahna luuqadda Faransiiska ayaa loogaga hadlaa. Sidoo kalena waxaa lacagahoodii maanta xitaa u daawaca dowladihii gumaystaha sida Faransiiska, Ingiriiska iyo waddamo badan oo reer galbeed ah. Tanina waxa ay si cad ah daliil u tahay weli raadkii gumaystaha in qaaradda Afrika uu ka muuqdo. Waddamada Afrika marka ay gumaystuhu ka xuroobeen, keliya waxa ay ka xuroobeen maamulkii tooska ah ee gumaystaha, balse kama aysan xuroobin weli gumaystaha dhanka dhaqaalaha, sistamka, tiknoolajiyada, wax waliba ilaa iyo maanta si aanan toos ahayn waxa ay Afrika ku xiran tahay gumaystihii reer galbeedka. Waayo gumaystuhu meel walba ee uu tago waxa uu ku beeray dhaqankiisii, luuqaddiisii, diintiisii iyo sistamkiisii oo dhan. Waana sababta waddamo badan oo Afrika ilaa iyo maanta luuqadoodii mid aanan ahayn ay ugu hadlaan. Dalka Soomaaliya si kastoo waqti xaadinkani isticmaalka lacagaha shilinka aad uu u soo yaraanayo, haddana lacagaha shilinka ee dowladdii hore waxaa lagu soo daabici jiray waddamada reer galbeedka. Tanina waa waxa ugu liito ee waddan uu sameeyo. Waayo dhaqaalaha waddanka iyo daabacaadda lacagtiisii iyo maamulka lacagtiisiiba waxa ay gacan uga jirtaa dowlad kale. Nasiib daro ilaa iyo hadda waddamo badan oo Afrika ayaa sidaa sameeya. Waana sababta waddamada Afrika qasab ay ugu tahay in reer galbeedku ay ku tiirsanaadaan. Waayo lacagta ay isticmaalaan haddii ay doonaan ilaa gumaystaha inuu oggolaado un mooye iskoodii uma ay daabacan karaan. Sidoo kalena gumaystuhu iyaga oo aanan waddanka la ogeysiin ayuu lacagtoodii sida uu doonuu u daabacan karaa. Xitaa haddii uusan daabacanin, haddana probleemka ugu weyn ee jira ayaa waxa ay tahay dhaqaalaha waddan oo dhan in waddan kale gacan uu ku qabto. Dunida horumartay arrimaha noocani oo kale ah waa arrimo halis ah oo waddanka jiritaankiisii qalqalgelin kara. Madaxweynihii hore ee Liibiya Mucammar al Khadaafi marka uu arkay probleemkani weyn iyo ku tiirsanaanta dowladaha reer galbeedka in aysan mustaqbal lahayn, waxa uu ku fakaray in uu soo saaro lacag gaar ah oo Midowga Afrika sida Midowga Yurub oo kale, hal lacag oo qaaradda Afrika oo dhan laga isticmaalo in uu soo saaro. Durbaba Mucammar al Khadaafi marka uu arrintani uu ku dhaqaaqay uuna wada kulmiyey waddamo badan oo Afrika sida Midowga Afrika, dowladihii gumaystaha ee reer galbeedka arrintani aad ay uga caroodeen. Ugu dambaynna Mucammar al Khadaafi dadkiisii Liibiyaanka Mucaaradkii ayay xujo ugaga dhigeen ilaa ugu dambaynna uu ka dhinto. Mashruucii ahaa in waddamada Afrika loo sameeyo hal lacag oo ay wada isticmaalaanna waxa uu noqday mashruuc dib dambe aanan la isugu imaanin. Waayo waddamada Afrika oo lacagtoodii iskoodii u daabacda waddamo badan oo reer galbeeda waxa ay uga dhigan tahay in waddamada Afrika gacantoodii ay ka baxayaan. Sidaasi darteeda mashruucani waxa ay ku qasban yihiin dowladaha reer galbeedka inta ay awoodaan in ay ka hortagaan. Sida xaqiiqada ahna waxa ay ku guulaysteen in ay joojiyaan mashruucii halka lacag ee waddamada Afrika loogu samayn lahaa. Haddaba su'aashii isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dowladaha Afrika maxaa ka hortaagan in lacagtoodii ay daabacan kari waayaan? Waayo sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in waddan lacagtiisii in uu isaga uu daabacan kari waayo, dowlad kale oo ajnabi ka ah weliba gumaysatay in lacagtiisii uu ku aamino in ay u daabacdo? Sida asalkaa su'aashani jawaabteedii, lacag daabacashadu la mid ma aha waraaqadaha caadiga ah ee la iska daabacdo. Waayo daabacaadda lacagta waxay u baahan tahay brotokool gaar ah iyo ka hortag ballaaran, taasoo ah isku day welibo ama qof welibo ama koox welibo isku dayda in lacagtaasi in iskeedii ay u daabacato, brotokool loogaga hortagi karo oo aanan suurtagal ahayn ilaa lacagta dowladda un mooye lacag kale in aysan suuqa soo gelin iyo arrimo kale oo aad u badan ayay lacag daabicistu u baahan tahay. Qiimaha ku bixi kara daabacaadda lacagtana marka loo barbar dhigo lacagaha la daabacayo waxaa aad u qiimo jaban waddamada reer galbeedka in lagu soo daabaco. Dowladaha Afrika lacagta ay daabacanayaan waxaa kagaga baxayo lacag ka badan lacagta ay daabacanayaan. Tanina dhaqaale ahaan maadaama suurtagal aysan u ahayn inay isku filnaadaan, waa sababta ugu weyn ee ku riixaysa in waddamada reer galbeedka lacagtoodii ay ku soo daabacdaan. Sistamyadanina maadaama Afrika aysan yaalin waa cilladda ugu weyn ee ka hortaagan in lacagtoodii ay daabacdaan. Maanta waddamo yar oo Afrikaan ah ayaa awooda in lacagtoodii ay daawacdaan, sida Nigeria, Kenya iyo 14 waddan kale oo Afrikaan ah. Laakiin haddii waddamada Afrika ay isku imaadaan ayna kaashadaan Midowga Afrika, waxaa suurtagal ah sida Midowga Yurub oo kale in lacag iyaga u gaar ah oo ay maamulaan in ay soo saartaan. Xilligaana waxaa suurtagal ah qiime aad u jaban, weliba dhaqaalaha Afrika in sare uu u kaco. Laakiin waxaa problem weyn ah dowladaha waaweyn, Maraykanka, dowladaha reer galbeedka iyo Shiinaha, Afrika ma u oggolaan doonaan tillaabo noocaasi oo kale ah oo horumar ah in ay qaadaan. Waayo maanta si kastoo gumaysi toos ah uusan u jirin, haddana dowladaha waaweyn raalli kama ay aha cid aanan iyaga ahayn dowlad ama uur kale oo cusub in uu ku soo baxo. Tanina haddii waddamada Afrika ay dadaalaan waa mid ay ku guulaysan karaan. Si kooban waxaa maanta la oran karaa kheyraadka Afrika ee dabiiciga ah ee dhulka ka sokow, lacagta dowladaha Afrika weli waxa ay gacanta ugu jirtaa dowladihii reer galbeedka. Lacagta oo aanan laga soo celinin dowladaha reer galbeedka suurtagal ma aha in qaaraddani gaajada, rafaadka iyo colaadda in ay ka dhammaato. Su'aashii isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dowladaha Afrika maxaa ka hortaagan tan ilaa iyo xornimadoodii in gumaystaha si kaamil ah inay uga xoroobaan? Su'aashani jawaabteedii waxaa lagu xiri karaa su'aal kale, taasoo ah dowladaha Afrika maxaa adduunka intiisii kale ka dibdhigay? Maanta adduunka oo dhan waddamadii gumaystaha uu ka baxay waddan sare u kacay oo si dhammaystiran isugu filnaaday ma jiro. Gumaysigu waxa uu dhammaaday 1960kii ilaa 1970kii, waxaana laga joogaa taariikhdii gumaystaha uu baxay 60 sano iyo 50 sano. Muddadani aadka u yarna suurtagal ma aha in waddamadani gumaystaha uu ka tagay ama dib gumaystaha uga xoroobay, si kastoo xornimada taam aysan u ahayn, suurtagal ma aha 60 ama 50 sano in dib ay u dhismaan. Waayo saamayntii gumaystaha iyo kala qaybqaybintiisii iyo sida uu u beddelay ayaa weli waxa ay raad weyn ku leedahay waddamada Afrika. Waana sababta ilaa iyo maanta Soomaaliya iyo waddamo badan oo Afrika oo la mid ah dowladdoodii ay u dhismi la'dahay.
Si kastoo la isugu dayo in la dhiso dowlad awood badan, suurtagal ma aysan noqonin. Wax walibana waxaa asal u ah raadkii gumaystaha. Weliba marka xisaabta lagu daro maabka siyaasiga ee gumaystaha uu u kala qaybqaybiyey Afrika, iyo kala qaybqaybinta waddamada iyo xariiqda xuduudaha, waa problemka ugu weyn ee ilaa iyo hadda waddamada Afrika ay isku fahmi la'yihiin. Mowduuca cabbirka maabka qaaradda Afrika waa mowduuc ballaaran, waxa uuna mudan yahay in si gaar ah loo falanqeeyo. Laakiin waxaa xusid mudan dagaalada Afrika ee u dhexeeya dowladaha qaarkood, maamulada gooni ugoosadka ee qaaradda ka jiro, iyo dadka ku hoos nool iyo qowmiyadaha laga tira badan yahay ee waddan ku hoos nool, iyo muranada ka taagan xuduudda waa waxyaabo ilaa iyo maanta aanan xalismin. Waana sababta iyo xariiqdii kala qaybqaybintii gumaystaha.